Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 31 ee ka mida suuratu Luqmaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: alam tara, miyaanad arkayn qofka lala hadlayo, ana alfulka, doonidu ama maraakiibtu, tajri fi lbaxr, badda dhexdeeday soconaysaa, binicmat illaah, Ilaahay nicmada uu idin siiyey la soconaysa, liyuriyakum min aayaatihi, si Ilaahay aayadihiisa iyo awoodihiisa uu idin tusiyo. Ina fii dalika la aayaat, arrintaa Ilaahay uu idiin soo tilmaamay waxyaaba aa wax ku qaadataan baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid aada u mahadnaqaya dhammaantii, shakuurin, mid likulli sabaarin, mid aada u sabraya dhammaantii, shakuurin, oo mahadnaqaya. Waidaa khashiyahum, marka uu daboolo dadkaa badda maraya, mawjun, mawjadi markay dul baxdo, kadulal, daruurahoo kale ah, dacawu Allah, Ilaahay baa baryaan keligii, mukhlisiina lahu diin, iyagoo baryada Ilaahay u gooni yeelaya. Falamaa najaahum, markuu Ilaahay u badbaadiye, ila albar, beriga markuu u badbaadiye, fa minhum, dadkii waxaa ka mida, muqtasid, mid dhadhoweynaya wixii laga doonayay. Wamaa yajxadu biaayaatina, aayadaha iyaga ma diidaya, ilaa kullu khataarin, mid ballanfurid badan oo ballanta ka baxo unbaa beeninaya, kafuurin, gaalnimo badan. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Ilaahayna ka cabsada. Wakhshow yowman, maalina ka baqda, laa yajzii, waxba aanu ku taraynin, waxba aanu ka taraynin, waalidun can waladi, mid wax dhalay ciddii uu dhalay waxba kama tari karo, walaa mawluudun, kula dhalayna, huwa jaazin can waalidihi, kii dhalay waxba kama tari karayo, shay-an, waxba. Ina wacd Allaahi xaq, Ilaahay ballankiisa uu idiin sheegay mid sugan weeye. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu yo idin lugoynin. Walaa yagurannakum billaah, Ilaahayuu idinka horgeynin oo idinku lugoynin, algaruur, kii dadka dagi jira shaydaanka ama ku kadinayay. In Allaha cindahu cilmu saaca, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ogaanshaha qiyaamada. Wayunazilu lkayfa, roobkana wuu soo dejiyaa oo isagunbaa ogsoon. Wayaclamu maa fi larxaam, waxa riximka hooyada ku suganna isaga unbaa ogsoon. Wamaa tadrii nafsun, nafina ma garanaysa, maadaa tagsibu hadan, aroorta waxay shaqaysan doonto ama calfan doonto. Wamaa tadrii nafsun, nafina ma oga, biayi ardin tamuut, dhulkay ku dhimanayso. Ina Allaha caliimun khabiir, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo xogaalah. Waxaa aayaddaa hore inoogu dambeysay dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Xaq waxaa la yidhaha ashayu thaabit, shayga sugan. Baatilkana waxaa la yidhaha ashayu zaa'il, shayga iska tegaya. Marka waxyaabihii cadcadaynaya inuu Ilaahay jiro subxaana wa tacaala ayaa daliiladoodii Ilaahay uu inoo sii wadaa. Dhinacna nicmay ka tahay si aynu soo aragnay, dhinacna daliil bay ka tahay. Waxyaabaha Ilaahay u gaara bay tusinaysaa iyo jiritaankiisa. Doonyii baa Ilaahay sheenna u jeediyey. Waa doonyo. Fulki marka la ydhaha waa erey mufrada, laakiin wuxuu tusinayaa wax badan, wax yar iyo wax weynba. Waxaa badda dhex mara, ama ha loo isticmaalo caskariyan ama madaniyan, ama ciidan ha isticmaalo ama ganacsi ha loo isticmaalo, wixii la doonaba ha ahaado, waxalla waxaa dul maraya badda maraakiib leh ee doonye leh ayaa Ilaahay u leeyay miyaanay arkaynin sida Ilaahay uu u sakhiray badda dhexdeeda? Tajrii binicmat illaah, labaa la odhan karaa, nicmo Ilaahay bay la soconaysaa. Waxaan meesha saarani waa nicmo Ilaahay. Waxaa kaloo la odhan karaa tajrii binicmat illaah, baadu waa sababiyo, nicmo Ilaahay sababteedunbay ku socdaan. Ilaahay baa u fududeeyo, u sahlay oo ugu nicmeeyey inay halkaa gaadiidkaasi u dhex maro. Waxaa daba yaala nicmada ah liyuriyakum min aayaati, si aayadihiisa uu idiin tusiyo. Halkan kalena ina fii dalika la aayaat, aayado, aayado.
Ile waa awood baa meesha taallo, awooddiina waa aayad Ilaahay bay aayad iyo calaamad u tahay. Sida uu markaas wax u fududaynaya iyo siduu addoomaha ugu nicmaynaya iyo sidaan waxba ugu adkayn. Arrintan waxa aayadnimadeeda ka faa'iidaysanaya iyo astaanteeda oo Ilaahay ku garanaya ugu mahadnaqaya qof laba sifo leh: sabaar shakuur. Waa qof sabir badan oo mahadnaq badan, labadaa wasfi isku daray. Dadkani markay badaha maraan awoodba ha isbidaan oo iyagu xooga alaababa ha samaystaan oo Ilaahay waafajiyo u sakhiraye, marka ay ku adkaatay Ilaahay usoo noqdaan kuwa xataa diiday. Waidaa khashiyahum mawjun kadulal, mawjad kor u sarraysa oo mawjaddu markay boodday kacdo waxay u kacdaa sida heegadoo kale ama daruurahoo kale. Wakhtiyada burkaanayaashu ay jiraanee dhulkuna ama badduba ay gariirto siiba, waxaa laga yaabaa inay kilomitiro kor u kacdo oo daruur ay u egaato weynaanteeda. Baquhu wakhtigaasuu bani aadamka ku badan yahay, wixii uu awood isbidayena markaasay faraha ka baxaan. Markaa Ilaahay bay keligii baryaan. Dacawu llaha mukhlisiina lahu diin. Addiin mar waa dhaqan buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa cibaada, marna wuxuu noqdaa ducaa. Iminka halkan ducadii baa Ilaahay loo gooni yeelayaa, wax waliba iska hadhe, wax lagu warwareegayaa maalintaa ma jira, Ilaahay keligii baa la baryayaa. Ballanna waxay ku qaadayaan: Ilaahay haddaad halkan naga nabadgeliso waa ku raacaynaa, waa ku rumaynaynaa. Waa caadada ay leey lahaayeen dadka aan Ilaahay rumaysnayn. Falamaa najaahum ila alberi faminhum muqtasidun wa minhum kaafir bay ka dhigantah. Berrigii markuu nabadgeliyey dadkii kala baxeenoo midi wuxuu noqday mid la ydhaha magaciisa muqtasid, midina kaafir buu noqday. Marka muqtasidkanow waa mid isagu dhodhoweeyey ama dhexdhexaad maraya oo kolla ma dhammaystiri karayaan dadku mahadnaqi Ilaahay, ballanta Ilaahay sideeda dadku ugama soo wada bixi karaan, shukrigiisana sidiisa uma wada oofin karaan. Laakiin muqtasid qaar dhodhoweeyey baa ka midoo xoogaa ballankii ay qaadeen wax ka rumeeyey oo dee mu'mina kaas oo Ilaahay ballanku u qaaday aan ka bixin. Wa minhum kaafir baa ka mid ah. Waxaa caddaynaya wamaa yajxadu biaayaatina, qaar aayadihii Ilaahay diiday, macnaha qaar Ilaahay ka gaalooba markaa ku gacan saydhay. Magacoodana waxaa la yidhaha khataar kafuur. Khataarku waa kii ballanta jebin badnaa ee qaadirka ahaa, kafuurkuna waa kii gaalnimada badnaa. Jaxuud linicmat illaah waqadaar naaqidu lilcahd. Waa foolxumada insaanku waa taa. Laba arrimoodunbaa Ilaahay isu keen barbar dhigaya: Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa iyo naxariistiisa iyo samafalku addoomahan u fidinayo, iyo xumaanta bani aadamka iyo suu shaydaanku uga faa'idaysanayo. Yeedh baa haddaba dhacday. Waxyigu saa aynu arkayno arkaanuliimaanka laba arrimood buu aad inoogu disayaayo, laynoogu celcelinaya, laynoogu xusuusinayaa: rumaynta Ilaahay iyo rumaynta aakhiro. Waa inaad Ilaahay rumayso waxay keenaysaa malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisi baad rumaynaysa iyo qadarkiisiiba. Rumaynta aakhira markaa dad badani ay ka soo horjeedaan. Rumaynta aakhiraanay wax badani ku xidhan yihiin oo qofku inuu camal falo, cibaadaysto, Ilaahay ka tala qaato, cabsado. Dee waa markuu isleey waa la isku soo noqonaya. Hadduu isleey cidiba isku soo noqon mayso, wuxuu doonuu samaynaya. Rumayntii aakhira iyo u diyaargarowgii aakhira Ilaahay uu ka hadlo inoo yeedhay: yaa ayuha annaas, dadow, waa gaal iyo islaamba, ittaquu rabbakum wakhshaw yowma, Ilaahayna ka cabsada, aakhirana ka cabsada wey. Labadaa arrimood baa Ilaahay uu isbarbar dhigo. Taqwada Ilaahay baa iska leh, tilmaamo gaaray leedahay. Wixii culays lina cabsi buu leeyahayoo dee cadaab baa maalinkaa jira culus oo qiyaamaha ah. Maalinkaa marka aad ka cabsanayso waa markaad Ilaahay un ka cabsato. Qof Ilaahay ka cabsadunbaa maalinkaa ka cabsada. Maalinka waxyaabaha culusa jiree looga cabsanaya waxaa ka mid ah waa maalin aan la isu ciirsanayn. Dabeecaddiisu la mid maaha maalmaha adduunyada. Maalmaha adduunyada markay wax adkaadaan qofku wuxuu idhahdaa cid waxay tirtay yaa igu dhow. Markaasaa kuwii isaga dhalay iyo kuwuu dhalay buu qaylo dirtaa: war bal soo yaacay, balaadanaa dhacday, col baa jira, cudur baa jira, cayr baa jira, yaa i caawinaya? War bal soo carara, artolkii mee, war yaa ii qaadhaamay, yaa kan. Qayladu xaggaasi u baxdaa. Dabeecaddii noocaa ahaydee yoomkani wuu hadhay. Dadkii isu qayshan la jiray laftigoodaaba jecel midiba midka kale inuu isku reebo. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman yubasaruunahum.
Yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiica uma yunjiih. Iska daayo maalintaa wax la isu gurmadee, qofku wuxuu jecel yahay in alla intii uu jeclaa inuu isku furtoba. Marka kulaylka halkan ka jiriya kulaylka halkaasaa kala duwan. Kulaylka halkan in uunbay sii yaro harhadhaysaa naxariisi, naxariisi halkaa waa iska soo dhammaatay. Markaa si aynu wax u fahamno ayaa halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa waxyaabaha qofku Ilaahay uu seegu u gaaloobo. Waxaa ka mid ah ilaalinta ehelka, kuwa ku dhalay iyo kuwa aad dhashayba intaad u ordaysa ama ilaalinayso ayaad Ilaahay seegtaa. Halkaasi arrinku aakhiro taagan aday kugu soo ururaysaa, maxaad yeeli? Laa yajzii bimacnaa laa yugnii waalidun can waladihi shay-an walaa yugnii mawluudun can huwa jaazin can waalidihi shay-an. Waalidkii kuu dhalay waxba uma tarayo, kama difaacayo. Kii la dhalay ubadka ahaana kii dhalay waxba kama tarayo. Laakiin waa marka ay dadku diin la'aan yihiin. Hadday adduunkan iimaan iyo aakhiray rumaysnaayeen iyo diin kaga tagaan, haa, way isu shafaaco qaadayaan, shafaacaa jirta. Laakiin waa markaa iimaan la'aan halkani meeshu ay taallo weeye. Qur-aanka iyo xadiidkuba dee way ka warrameen dadkii wanaagsanaaye oo isdhalay oo isu shafaaco qaadaya. Waxaa kaloo Ilaahay halkan haddaba inoo raaciyey in fara badan dadka aakhiro waxaa seejiya jacaylka adduunyada. Taqriiban 114 aayadood meelaha ayaa Ilaahay uu isku daba sheegaya addunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiro. Marka tanna wuxuu leeyahy u diyaargarooba, tanna iska ilaaliya. Taa macnaheedu waxa way khatarta meesha taalla ayaa Ilaahay unagu baraarujinay. In badan aakhiro waxa ku seejinaysa tan inaad u hawshoonayso ayaad aakhiro wilowdaa, u diyaargarowda acmaasheeda waxoo dhan. Adiga arkayo markaad jadwalkaaga eegto 24-ka saacadood, bal kala saar arrimaha adduunyadiiyo kuwa aakhiro waxaad ku jirtay. Waxaa badanaya intaad bilaa macne ku jirtay intaad arrimaha adduunyada ku jirtay. Intaad arrimaha aakhiro waday way yaraanayaan, aad bay usoo yaraan doonaan. Markaad iminka caawa guriga tagto ayaad soo dhigaysaa 24-kii saacadood u dambeeyey, saacaddaa ilaa saacaddii ka horreysay. Markaasaad leedahay horta arrimihii adduunyada iyo kuwii aakhiro bal hadda maxaa hawshoodu kala ahayd, maxaad ku howlanayd, natiijaa kuu soo bixi. Falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billaahi algaruur. Noloshan adduunyadu ee dhow iyo idin dagin iyo idin lugaynin, shaydaankuna yuu idin lugaynu Ilaahay idinka horgeyni. Ilaahay ayuu ku seejinayaa subxaana wa tacaala. Waa shaydaan oo adeegsanaya adduunyo oo madaakhil buu shaydaanku leeyahay qofka bani aadamka uu ka soo galo. Lishaydaani madaakhil lilinsaan, markuu albaabu ka galaa. Marka albaabadaasi adduunyadu bay kusoo ururayaan, hadday tahay maalka uu jecel yahay, madaxtinimada uu jecel yahay, ubadka, maxaan ku dhaha, waxyaabaha kala duwan ee anfaca la bido. Intaasoo dhani waa meelaha uu shaydaanku dadka markuu luminaya ka soo galo. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaynu ka qaadanaynaa wax alla waxa uu inoo sheegay oo dhan, waayo wax ka qarsoon baa jirin. Wixii bani aadamka ka qarsoonaana waxba ka ogeynaya makhluuqaadku keligiibaa ogsoon. Marka cid aad wax ka qaadato waxa kuugu wanaagsan Ilaaha aan waxba seegaynin, waxa uu kuu sheegayna beeni ka imanaynin iyo isweydaar. Waxyaaba Ilaahay uu ogyaho halkan loo yaqaano mafaatiixu lgeyb ayaa halkan Rabbi inoogu tilmaamaya shan arrimooda. Nebigu mafaatiixulgeyb buu ku tilmaamay, furayaasha waxa maqan. Macnaheedu waxaa mafaatiix loogu sheegaya haddii shantan arrimood la ogaado qeybka waa la ogaan, haddii shantan waxba laga ogaan waana qeybkii kalena waxba lagama ogaan. In Allaha cindahu cilmu saaca, qiyaamada ogaanshaheedu Rabbi agtiisu yahay. Goormaa qiyaamadu dhacaysa? Malakuljibriil baa xadiidkii dheeraa weydiiyey nebiga, arkaan liimaan iyo arkaan islaam iyo arkaan xisaan. Markii uu nebigu ka jawaabay mata saaca buuri, muxuu ku jawaabay markuu yihi qiyaamadu waa goorma Maxamedow? Mal mas-uulu canha biaclama min asaa'il, iskuma dhaanna buuri. Macnaha ardayda waxaa loo sheegayaa meesha dhegaysanaysa wixii su-aali ka iman kartaiyo wixii Ilaahay loo celinayo. Casharkaasuu malagu siinayaa asxaabta uu nebigu horkacaya calayhi salaatu wasalaam ama markaa aqoonta gaadhsiinayo. Taasina waa dee waxaan cidibo ka hadal. Wa yunazilu lkayth, roobkana wuu soo dejiyaa, isagaa yaqaana goortu soo dejinayo. Wax alla wixii kale bani aadamkuu ka sheeg sheegaa waa been, waxaan leeyahay cafwan, waa saadaal.
Saadaashuna marar badan bay been iska noqotaa. Roob baa da-aya, dabaylaa dhacaya, waxaanaa sida noqonaya, waa ugu dhowaan wixii la sheegayaba meeshuu ka baxayba. Marka dadku waxyaabahan mushaahadka ah ee soo socda iyo waxay Ilaahay uga barteen unba waxyaaba ka qiyaasayaan. Waxaa Ilaahay wuu isweydaarin karaa subxaana wa tacaala, dhabnimo isagunbaa ogsoon. Wayaclamu maa fi larxaam, waxa riximka ku suganna isaga ayaa ogsoon, oo waxyaabo dadku ay ka ogsoon yihin wuu jiraa markay qalab samaysteen. Malaa'igta waxyaabo Ilaahay uu ogeysiinayaana way jiraan, oo marka dee ilmihii uurka ku jiro wakti buu soo gaadhayaa malagga Ilaahay odhanaya u qor ajashiisa iyo arsaaqadiisa iyo arrimihiisa, malagiiba waa ogyahay. Inana waxyaabo saas waxba ka ogaan karnaa, wax badanoo aan laga ogeyn baa jira. Waa kuwan had iyo jeer wakhtiyada cilmi alajina, cilmigaa uurjiifka, ilmaha uurjiifka iyo cilmigiisa marka ka warramaya, waxay yidhahdaan 5 bilyan oo macluumaad buu xambaarsan yahay alxayawaan almanawi, xayawaanka aabbaha ka imanaya ee ka hooyada dhex gelaya, macluumaadku xambaarsan yahay 5 bilyan baa lagu qiyaaso, wax yar laga ogyahay, maalinba wax yar laga sii ogaanaya. Marka lama odhan karo qalab baa la samaysto waxa uurka ku jiro waxbaa laga ogyahay, waxa laga ogyahay wuu yaryahay. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan, nafina ma garanaysa berri waxay kasban. Gaal iyo islaam wax kuu sheegaya aroorta wuxuu cunaya wuxuu calfanayo ma jiro. Mid waliba wuxuu leeyahay ugu dhowaan ama saasaan filaya, waxaan ku tala gashanahay buu kuleeyahay. Haye, si dhaba miyay tahay? Maya buu kuleeyahay, dhab ma ogi inaan tegiyo in kale, inaan halkaa gaari, inaan saa noqon, qof goyn karaa ma jiro. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma garanaysa meel ay ku dhimanayso. Waa arrin iyadana la isla waafaqsan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala inuu ogsoon yahay meesha qofka ajashiisu ay taallo. Imisaynu ognay gurigiisii intuu ka baxay, gurigii kale uu ku socday intaanu gaadhin garoonka naftu ay kaga baxday. Waa macruuf iyo meel lama fila aanu filayninba inay halkan malag uu kaga qaado. Ina Allaha caliimun khabiir, Ilaahay baa wax walba ogsoon, khabiirahoo xogogaala oo waxa uu kuu warramay aan waxba ka soo noqonayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: alam tara ana alfulka tajrii fi lbaxri binicmati illaah. Ilaahay nicmooyinkiisa ayaa ay markaa la soconaysaa. Nicmooyinkaa dee kolley gaadiidkaa badda uu la soconaya khayra mara waa soo yaro baraarujinay. Mar kastoo daraasad ku samayso oo aad ugu kuur gasho gaadiidkaa badda maraya nicmooyinkiisa, aad bay runtii qofka u yaabgelinaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la yaabaan makhluuqaadku waxyaabaha uu sameeyey ama bani aadamku ee badaha maraya ama maraakiibtaa dee tareemadu ay gelayaan. Qofku intuu saa eego markabkii uu arkay iyadoo intaasoo tareen galayaan ama intaasoo gaari uu qaadayo, inuu la yaabo oo qalbigiisa uu ku weynaado markabkan weynaantiisa. Bal markabkan weynaa waxaanaad la yaabsan tahay qaaday, meeshuu maraya ka abuuray ka waran ee ku nabadgeliyey, iyadoo markabka intaa culayskiisu uu yahay fudayd uu noqonayo marka uu biyahan gala, yaa u fududeeyey subxaana wa tacala? Ilaahay. Iyadoo aynu ognahay binicmat illaahi sidaa Ilaahay uu calaamadiyey nicmad inay tahay la taabtay maanta gaadiidku markaa uu badda maraya inuu ka kharash yar yahay oo uu ka culays badan yahay gaadiidka beriga. Waa midh iska macruufa. Gaadiidka badda maraya ka waran haddii beriga la keeno, biriish qaadaya ma helaysa? Markabka malaayiinka tan sida, bal ka waran haddaynu idhaahno cagaynu u yeelaynaa, dhulkaynu marinaynaa, oo uu webi ku soo hagaagu, doox ku soo hagaaga, biriish ba u haysaa qaadaya? Gawaadhidii yaryaraa intanoo tan ahaa ayaynu la ildarannahay biriishadii qaadi lahaa oo qaarkood ay jebinayaan. Markaa wax aada u cajiiba weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala isheenna u jeedinayo. Qur-aanku marar badan buu xusaa labada arrimood, sabaar, shakuur, waa mutaqaabilaan, way iska hor jeedaanoo nicmadu waxay u baahan tahay shukri, balaayaduna waxay u baahan tahay sabir. Qofkuna labadaa midunbuu ku jiraa: ama waad dhibantoo sabir baa lagaa rabaa, ama dheef baad haysataa shukri baa lagaa rabaa. Labadaa waxa isla hela qofka Ilaahay rumaysa subxaana wa tacaala, sidii uu nebiguba xadiidkii caankaa saxiixa uu ku lahaa: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr. Qofka muminka arrinkiisu waa la yaab badan yahay, arrimihiisi o dhan waa wada khayr. Nicmada wuu ku mahadnaqaa, balaayadana wuu ku sabraa. Si kale haddii loo eego, nicmada laftigeeda labadaba u baahan, oo inaad nicmadu waxay u baahan tahay aad ku sabirto oo aanad kibrin, macnaa inaad iska xejin. Sabirku waa adkaysi. Nicmadiiba waxay u baahan tahay inaanay kula soo kicin oo aanad fatihin. Dad badanoo inta marka nicmo la siiyo, maal iyo cilmi iyo madaxtinimo, way fatahaan, Sida biyuhu fatahaan sooma arag, ayuu intuu inagu fatahaa buu ina qaadaya oo meelaynu ka fadhiisanayno dal iyo dadba qofkii uu jiiraya. Marka inaad nafta xakamaa u qabato, aada xejiso markuu Ilaahay wax siiya, sabir bay u baahanta oo aad ku mahadnaqdo. Marka labadii wasfi marna way iska hor jeedaan, marna waxay noqon karaan kuwa oo wada socda. Waxaa haddana daba socda sabaar shakuur baynu soo marayne, kullu khataarin kafuur. Waa qofkii wuxuu noqonayaa sabaar shakuur ama wuxuu noqonayaa khataar kafuur. Dadka caalamkani waa labadaa. Ka horaa la doonaya inaad noqoto mid nicmada ku sabro oo Ilaahay u mahadnaqa, ee aan noqon mid Ilaahay ballanta kaga baxo, nicmadana beeniya, Ilaahay beeniyo, nicmada beeniya, inaanad noqonin weeye. Qadriga waxaa la yidhaahda iyo ballantu waa qabiix, ballan jebintu baan leeyahay, inuu qofku ballanta ka baxo. Famaa baaluka maca Allah? Ballantii way fool xuntahay markaad bani aadamka kaga baxdo, bal ballanka Ilaahay lagaga baxay ka war subxaana wa tacala, iyaduna waa balaayo weyn. Arrinta shanaad ee aayaadka aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weye, Ilahay wuxuu ina xusuusiyey aakhiro, ina faray arrimaha yaaluu tilmaamay iyo dhibaatada halkaa ku dambaysa, aakhiro war jiraa. Waxa halkana uu tilmaamay adduunyadii iyo shaydaankii isku rakibnaa, shaydaankii adduunyada adeegsanayay. Natiijada ka dhalanaysa waxa weye laabudda min alisticdaadi liyowmi raxiil, waa lagama maarmaan inaad u diyaargarowdo safarkaa isaga ah oo aanu kadis kuugu imanin, si aanu qaadan waa kugu noqonin. Waxa aynu halkan dambe ku aragnay insaanka Ilaahay la murmaya subxaana wa tacaala. Waa arrinta lixaad aynu ka faaidaysanayno. Bal qofka aan garanayn goortuu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo, maxaad wax u weydiinaysaad Ilaahay u seegaysa subxaana wa tacala? Ilaahay waxa weeyaan caliimun khabiir ayuu ku gebagabeeyey. Insaankanna waxaa lagu yidhi wamaa tadrii nafsun maada taksibu qadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Waa laba arrimoodoo la isla waafaqsay inaanu qofku garanayn wuxuu calfanaya aroorta iyo meeshuu ku dhimanayo. Kaasaa dadka qaar intay wax ka dhagaysteen alcaliimu alkhabiirna weydaarteen. Nasiib darre aada u weyn weeye. Qofka Ilaahay uu khayr waafajiyo, wanaagna uu la doonay, Ilaahay sifooyinkaa qaaligaa leh ka wax ka dhagaysanaya, cilmiga ka qaadanaya, sharciga ka qaadanaya, tilmaanta ka qaadanaya wey. Ka lu go'ayaana waa ka wax ka dhagaysanaya cunadiisa iyo calafkiisa iyo geeridiisa midaan waxba ka garanay. Allah subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.